Waxaa u sababa asbaabaha la sheegaa marka psychology ahaan. Qaabkay u kala samaysan yihiin horta way kala duwan yihiin. Asaga duquud pressureka xayaatada nolosha markay pressureka ka bato, ka bato, ka bato, duquudaat xayaat, nolosha culeyskeeda markuu ka bato, uu la aamusaa, ma la hadlo, ma cabaado, shib uu la dhahaa, wuu qarsana. Ayadana way cabaada marka iyada marka mashaacirteeda muujinay, way qaylinay, wuu saanaan dhaha, dhibkaana nagu dhaha durub. Marka asaga wuu la aamusaa. Aamusnaantaas waxay keenaysaa marka pressureka intuu ka bato, hadhow dhiigga si qaldan u shaqeeyo, mowdka wadnaha inuu istaago isu diyaariyo, sakta qalbiya la yirahdo. Welibana waxay badan tahay la yiri waqtiga qabooba, jawigu markuu qabow yahay, sakta qalbiya way badan tahay. Dhiiggaa fadhiisanaya qofkii maxay qabowga isaga celinaya, nimanka qabowga ma xamili karaan. Marka sakta qalbiyadaas, marka wadna istaaga wuxuu badan yahay xilliga bardiga uu jiro oo jawiga aad u qabow yahay, qabowga dhacaya. Marka taasna waxay saacideynaysaa pressurkii faraha badnaa ee nolosha ka haystay in uu mutulfajaha asaga uga sahlan yahay, gabadha uga sahlan yahay. Marka taas way sababtaa. Sababta kalentoo keento waxaa waaye gabadha waxay biil ku leedahay ninkay nafaqada ku leedahay, ninkana dowladda ku leeyahay. Dowlad ma jirto maanta islaam oo dadka ilmaha kula korinaysa ma jirto. Baarata Yurub cayrta carruurta hooyada lacagaa lagu siiyaa. Cumar bin Khadaab bilaabay. Xuquuqdii ninka way maqan tahay. Marka gabadha ninka biila ku leedahay, ninkana dowladda ku leeyahay. Cumar bin Khadaab hooyo kasta markay cunug u dhashay lacagaa la siin jiray, baytulmaalka laga siin jiray. Aabaha loogu dhiirigelinaya in ilmaha ay si qabow ku korsadaan, aysan dhaqaale ka fakerin. Marka maanta culayskii dhan isagu saaran yahay, waa wax walba isagaa laga rabaa. Ma jirto dowlad lacag kugu siinaysa ilmahaada, balaa 10 hadaa dhashay, 20 dhashay, dad adeeg ku taal.
Adiga Waxaa waa inaa xamaalato.
Waa inaad xamaalato. Marka taasna waxay keenaysaa pressureka inuu ka bato, aabayaashuna ay in badan oo kamid a ay mas-uuliyadda iska badiyaan. Laba xaas, 20 cunug aan la xamili karin, dhaqaalo aadan u haynin, inaad fakartaa la rabaa oo hadda mas-uuliyadda aad ka fakarto, waxaan caruurtaan aad dhalaysa ma ka bixi kartaa korintooda iyo tarbiyadooda? Marka inaa mas-uuliyadda in la iska badiyana iyadana kaalinay ka tahay inuu aabuhu dhaqso ka hor dhinto, hooyada ka hor dhinto. Sidoo kaleeto khiyaanaat zawjiya ama dulmiga gabadha isheeda marka uu aabaha uu ninka dulmiyo ama uu xasto ama uu maxay dhaqaalaha ku dhibo, ilaacadeeda way ku dhacaysaa. Ilaa saddex jeer asay ka xaq badan tahay. Marka inta gabar biilku igu dhibay, biilku laga jartay, biil lama siinaayo. Marka gaar ahaan markii hooyada aysan qof shaqeeya ama qof xirfad la aysan ahayn oo aada dhaqaalaha lagu canaado. Marka taana waxay keenaysaa ilmihii iyo hooyadii ishooda iyo dhibkooda, ilaacadooda inay ku dhacdo, godkiisan usoo degdega. Markaa oo Ilaahay dulmiga kama aamuso. Marka in dulmigana la iska ilaaliyo. Qofka muslimka ah hadduu dulmi sameeyo, ajasiisa way soo degdegtaa, hataa cimrigiisa intii loo qoray in ka yaraa ayaa markiiba soo afjarmanaysaa, oo Ilaahay waxuu amar ku bixinaya markaas in ruuxdaada lasoo qaado, adduunka lagaa kaxeeya. Taasna iyadana waxay ka tahay kaalin culeysyada faraha badan ee keena in aabaha waxay ahaato inuu dhaqso adduunka tago. Sidoo kale daryeel la-aanta qaarkood, mararka qaarkood aysan hooyada daryeeleynin, aabaha daryeeleynin, oo ilmaha bas ay xooga saareysa, taasna way keentaa oo markaas maxay ahaato cuno xumo iyo maxay ahaato dhaqan xumo iyo gogol xumona uu iska geeriyoodo markii dambe. Iyadana taana wax keentaa. Almuhiim in laysu naxariisto. Qur-aanka wuxuu sheegay mawadda waraxma. Marka labada qofood ay joogaan, marka hore mawadda laisku guursanayo waa litasku laisku xasilo, laakiin finally markii la duqoobo ama la weynaado ama ilmaha bataan, labada qofood raxmaday ku wada joogayaan. Waa inay isu danqadaan, inay isu danqadaan oo naxariis ay ku wada noolaadaan. Markaas qofka qof kale wuu cimrin karaa, wada noolaan karaa. Markii ay maxay ahayd isdaba kacaan, iyadan waxaa la sheegaa labada qofood inay isku tiirsan yihiin, labada qofood inay isku tiirsan yihiin oo marka ama gabadha ninka ku tiirsan tahay ama ninka gabadha ku tiirsan yahay. Midkii hormara, marka kii lagu tiirsanaa hadduu hormaro, kan kale waa daba kaca. Kan kale waa ilaa waa daciif, ma taagnaan karo. Kii qofku ku tiirsanaa waa meesha waa ka baxay. Hadday gabadha hormarto, Niyad jab ku dhacaa iyo sanadkii laf dhabartii uu ku tiirsanaa.
Niyad jab marka.
Hadduu gabadha ku tiirsanaa, iyada hormarto, asaga waa ka daba tagaa, marka kama dambeeyo, dheeli u dhacdaa. Haddii ayada asaga ku tiirsan tahay oo shaksiya daciif asaga laf dhabar u ahaa, hadduu asaga meesha ka baxay, inoo waa raacdaa. Maalin waxaa daawanaya Turkiya lamaane oo 80, aabaha wuxuu jiraa 85 sano, gabadhana maya, ha aabaha 85 sano jiraa, gabadhan 75 sano jirtaa. Hooyada laba waayeel ahayn, ilmahood waa koreen, guriga iska fadhiyeen. Marka hooyadiyaa marka lagu soo xaadiray tii rabbi 75 sano. Ambalaasti markii la saaray oo sakta qalbiya, macnaha wadna istaag, sakaraadkii dareentay, istaal lagula orday ambalaasti. Ala zawjati, zawjati intuu dhahay xaaskii. Ambalaasti marka iyada lasii saaray, asna tii kalaa la saaray. 15 daqiiqa, 20 daqiiqa kala dambeeyana Ha, taa maxaa dareemaysa marka inuu aabuhu gabadha ku tiirsanaa dareemaysa.
Labadoodaba.
Marka markay isku tiirsan yihiin ma kala haraan. Kan lagu tiirsan yahay hadduu meesha ka baxo, kan kale waa raacaa.
Waxaaba garanaaba
Xisaab mala dheeri u dhacda.
Qola aan daris ahaan jirnay, odayaa hor dhintay, maalinta 7 beri unbayba ka dambeysaba. Waa raacday.
Way ku tiirsaneed, way ku tiirsaneed. Ma mar ayada hor dhimato asagoo ku tiirsanaya jirto, ana waa arkay, ana waa la arkay. Marka way dhacdaa oo markay isku tiirsan yihiin Ma kala haraan.
Fortuna, su-aashaan ku weydiinaya. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, intaan barnaamijka soo xirin, qodobka koowaad waxaa ku tiri ragga dhib walba ay qabaan ma sheegtaan. Maxay ugu adag tahay inay sheegan?
Sidaas u
Yacni sida annaga dumarka oo kale waxaan u sheegan, ayaga maxay ugu adag tahay hadduu dhib qabo, haddii dhinaca dhaqaale wax ka haystaan, hadduu rafaadsan yahay, yacni ma sheegan?
Qaabka u sameysay Ilaahay ugu talagalaa saas ah. Ma sheegayo dhibkiisa, wuu la aamusaya, duruuftiisa wuu la qarinaya. Marka aamusnaantaas keenaysa inuu pressure daqdi u yimaado, laakiin ayada way cabaada, way qaylinaysaa. Isku si uma samaysno. Ilaahay subxana watacaala asaga mas-uuliyadda u diyaariyey iyo ad adeyg inuu duruufta xamilo. Laakiin inuu sheegaa u fiican. Marka dhibkaas Lala qabto.
Inuu sheegaa u fiican, ha. Yani waxaaba dhici kartaba
Haddana waxaa ku culture ahaan waxaa aaminsan ninka ma ooya aan ugu qufulo.
Ma ooyo kale.
Ninku waa ooya, Nabi Maxamed ooyi jiray ha.
Ilaahay kaa dhigay.
Ninka ma ooyo, nin raga maxay ahayd ma qayliyo ninka, laakiin Nabi Maxamed ooyey. Nabi Maxamed xataa Khadiija markay dhimatay cabaaday oo maxay ahayd duruufta, maxay ahayd murugado sheegay. Xataa markuu Madiine jooga Khadiijo wuu sheeg sheegi jiray, Khadiija, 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 uu aad u hadal hayn jiray. Sababta ma iloobin duuba xayaati uu iloobin waxay u qabatay iyo siday ugu tiirsanaan jiray. Laakiin asaga kama daba tegin, ilaah nebi uu ahaa, Ilahay nabinimo uu dooray. Khadiija muddo kasii dambeeyey Madiine ku dhimatay. Marka ragga ma ooyaan waa been, wax ka jira malaha. Saxaabada waa ooyi jireen. Qof Ilaahay baa marka cibaadadiisa waa la ooyaa. Marka aad adeyga faraha badan oo qofka dhibka la aamusayo dhibo, haddii dhibku hayo xataa dadka kugu hareeraysan ama duruufta ku haysato ama qof wax qofkii markaas aad leedahay wax buu kula qaban karaa. Heer dhibkaas ay ahay inta mowtul fajah haduu ku maxay tahay uu kusoo weerari lahaa mowdka markaas ma kusoo weerara, laakiin duruuftaa ku mowdka keenaysaba, duruufta aa ku jirto wadnihii hadduu maxay tahay oo mowdka qofka wuxuu soo weeraraa markii dulmi uu qofka sameeyo oo Ilaahay u caroodo, si weerar ku yimaada. Marka jaf markiiba qofka hebel ugu soo boodaa maqlaysaa. Laakiin markaan oo sakta qalbiyada oo qofka wadnaha istaagaya, duruuftaa keentay inuu mood ka yimaado.
Waxaa dhici karta
Ha, macnaa dhiiggaa si khaldan u shaqeynaya, saas wareegi dhiiggaa si khaldan u shaqeynaya, si opposite u shaqeynaya. Marka bas wadnihi wuxuu isu diyaarinaya marka inuu istaago isu diyaarinaya. Marka de wadna istaaga istaagay, moodka waa ku agtaagay marka.
Marka haddii dhinaca kale laga fiiriyo, waxaa waaye maadaama uu loo sameeyey adeeg iyo duruufaha iyo inuu xamilo, gabadha ay wada joogaan xitaa waxaa dhici karta soomaa haddee uu maarkano ula hadla si maaragtay Maya, hadduu ula hadla si uu dhaho dhibkan waa i haystaa, maaragtay dhaqaalihii tusaale ahaan wax badan hadda ma haayo, gabadh inay u barato kale ninka inuu maaragtay lacag badan uu siin jiray, yacni iyada nafteed way naxariisan lahayd, qaylada iyo problemka waa ka yareyn lahayd.
qalabsan. Dhaqaalaha gabadha waa laga qaryaabo, ma loo sheego. Naag maalkaada lama sheega la dhahaa, waxaas anaga dhadhacsan gabadha. Hadhow markuu marka tiira maada telefonka passwordkiisa waa xiran yahay, warqad dardaarana ma qorin, meeshana lacag ii taala ma dhihin. Waxaa ima hadda weliba suuqleyda markay sii maba kusii jirtaba, wax asiga wax ku sheeganaya bis la imaanaya, asaga waxbaa u haya qof dhaha ma imaanaya. Ha, laakiin wax kastoo haya shib ula dhahaa.
Ha, nin walba wuxuu hayay shib uu
because adi maadan dardaarmin, warqad maadan qorin, waxba maadan sheegin, xaaska wax uma sheegin, buug lagaa tixraac maadan sameynin. Marka qof walba shilinku ku hayay Waa la aamusay.
waa tegey. Laakiin ayagay u daran tahay.
Ha, iyaga u daran tahay, iyaga taas iimaanka dadka kala saaco.
Waa sax.
Ha, qofka dhan intaana u haya iga hooya, qofkaad ilmihii wuxuu hala siiyo, waa qof Ilaahay ka cabsanaa. Laakiin dadka in badan oo kamid ah way la aamusayaan.
Waa saas.
Way la aamusan. Qofka inuu wuxuu leeyahay notebook leeyahay, lacagta asaga leeyahay inay buug ku qoran tahay, tan dadka ka maqan inuu ka qoran tahay. Aayad kaamila deynta Qur-aanka looga hadla, aayad walo aayatin fi lqur'aani kariim deyn waay. Waa markaas maxay tahay uktub idaa tadayantum bidayn faktubuu, alle qora marka wax kala deynsanaysaan. Waa qofku waa inuu wax qoraa, wax sheegaa, wax sheegaa. Laakiin maalkii qari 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 qari.
Dumarkaa laga qaran.
Wax la qariya qarsoon.
Bala kalaa qaadanaysa.
Bala kala qaadanaysa.
Maxaa la yidhi? Baqiil iyo hee, baqiil iyo Iyo qof laba jeer Khasaara.
Albaqiil yaksar maratayn. laba jeer khasaara. Laba jeer khasaara ay dhahaan. Ha, marka koowaad lacagtiisa kama noolo, waa ka baahan yahay.
Marka labaad-
Kama xaraboonayo, kama noolo, kama maxay tafici, gaari qurxan kama wato, noolo dhar qurxan kama wato, ilmihiis waa ka soomiyey. Markuu dhintana dad kala qaadana. Yaksar maratayn.
Maxay
laba jeer khasaara. Marka waxa Ilaahay ku siiyey ku noolow, dadka wax ka sii, ilmahaada ka sii, waa ka tagaysaa. Inaad ku noolaato bisaa lagugu talagalay, dhaqaalaha aqar kuma raacayaan. Alkafan laysa lahaa jaybun, kafantu jeeb ma qabto.